Halkan waa suuqa xoolaha lagu iibiyo ee degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Boqolaal neef ayaa maanta lasoo tubay si loo beeciyo. Waxaa la joogaa waqti suuqa isbeddel uu ka jiro iyo u diyaargarowga maalinta Ciidul Udxiyada. Dadka badi waxaa maanta suuqa keenay waa sidii ay u heli lahaayeen muraadkooda ku aadan helitaanka neefka maalinta farxadda la gowraci lahaa. Laakiinse iibinta suuqa marka la joogo waa meel u baahan isku xirka kan wax laga iibinayo iyo kan gadaha. Haddaba suuqa marka la joogo, dalaalku kaalin noocee ayuu ku leeyahay?
Dalaalka wuxuu ku leeyahay qofka caraabiga ah oo baadiyaha ka yimid iyo qofkan magaalada joogo inuu wax u kala gado oo si xalaala wax ugu kala gado. Markaana calaa neef $2 uu ku leeyahay. Lacagtuu aruurinaa, kabacdi ninkii ariga iska lahaa ayuu lacagtaas u aruurinaa, lacagtaasuu siinaa ninkaas sidaas.
Suuqa maalmaha farxadda waa ka duwan yahay qiimaha neefka wakhtiyada intiisa kale.
Wallaahi birimada 130, 140, suguntada 100, midba si waaye. Maalmaha kalena adiga 90, 80 waaye. Adiga hadda neefka ugu weyn 150, 160, 140 oo saa'idka ah.
Marka aad doonaysid inaad xoole ka soo iibsatid suuqa, waxaa kaga imaanaya su'aalo badan oo dhanka sayladda ah, laakiinse taladu maxay tahay?
Awalan waa inuu sarar lahaadaa. Sarartiisa waxa lagu xustaa waxay tahay inuu cadiin leeyahay oo hilib leeyahay. Inuu hilib leeyahay oo cadiin leeyahay waxa lagu ogaa karaa inuu sarartiisa buuxiyo oo laf uu leeyahay. Intaasaa lagu xushta. Qiimaha ka baxshay neefka isku qalmanaa. Yacni talo waxaan sii lahaa neefka ay gadaan lacag way ku baxaysaa inay neef fiican ay gataan, si dad duceysaa wax wanaagsan ugu duceystaan. Intaasaan talo sii lahaa.
Dalaalaydu inkastoo ay kaalin adag suuqa ka ciyaarayaan, laakiinse mararka qaarkooda caqabado xalkoodu ilaa maxkamad la isla gaaro ayaa soo food saara.
Haa, way badan yihiin dhacdooyin badan. Waxaa dhacday inaan inta xoolo gadnay oo in muddaa lala maqnaay, kabacdi haddana nagula soo celiyey oo dhib badan iyo waxyaalo badan aan kala kulanno oo dacwo iyo heerkaas ay gaarto. Marna suuqley ahaana lagu dhameeyey, marna dacwaa lagu dhameeyey.
Hawsha adag ee suuqa waxaa barbar socda tankawaanka oo ah mid xirfadlayaal shaqo adag ay ka hayaan ay joogaan. Mustaqbal ayaa weydiisay maalintii inta neef ay ugu dhadhaafiyaan.
Ugu yaraan 30 neef, 40 neef waa qalnaa. Kawaanka dhan waxay lagu qala 500 iyo haa waa gaaraan, laakiin shaksi ahaan loo qashtaa maana.
Wallaahi nin walba horta shaqaduu joogo kuma qanacsano, laakiin si ahaan haddii la dhaho hadda ani waa ku qanacsanahay. Wax hadda mid ani aan waan ku bedelina aan dhihi karo, wax allaala wixii iga soo baxo oo shaqo ahaan aniga aan qaban karo inaan qabto waan jecla, laakiin tan le ima koobno. Laakiin hadda intaan inta joogo wax kalaan qaban karaa inkastoo aan awoodo, laakiin hadda maba ujeedi sooma mid iiga fiican haddaan arko waa isaga tegaa.
Waxaa kale oo aanu weydiinay, maadaama reera ay ku tiirsan yihiin, haddii suuqa maalintaa neef la gowraca laga waayo sida xaalku noqon karo.
Hadda waa ade maalin noolaad ama la waayo wax oo keed iyo miyaa dhigmaya maahan.
Oo waxaa sameeyaan ma aqaane, wixii ilaa ii sahle aan inta ka qaataa.
Sameyna malaha maalka waa la iska saan karaa le meel kale la aaday shaqo kale lagu doonto malaha moo alabkaada kuu qoran waxay alabkaada hele.
Maxamed Cabdiraxmaan, Mustaqbal.